Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo muhiim ah aan taataabto oo dalkii iyo xaaladiisii ka tarjumaysa. Midka koowaade, waxaa la socotaan dowladda Soomaaliya markii ay timid oo la doortay bishii May, isla bishaan sanad guuradii baan joognaabe labaad, ayay dowladda Soomaaliya la kowsatay abaaro iyo colaado oo maaragtay nimanka khawaarijta ahaa ay dhib ku hayeen dalka iyo abaarihii 2000 iyo jiray 22-kii. Alxamdulilah, abaarihii ergeyaa loo magacaabay, shaqo fiicanaa laga qabtay, abaabul fiicanaa laga galay. Waxaa laga hortegay inay macluul isku bedelaan. Hadday marka Ingiliishka waa drought iyo famine la kala dhahaa, Soomaaliga exactly ma aqaano, abaar iyo macluulay kala tahay ayadana exactly waa saas oo kaleeto. Macluul waa meesha ugu liidata dabcan. Marka waa laga hortegay inay macluul noqoto, inay u dilaacdo. Dadaalada oo adinka aad qayb ka tihiin, ururadiina kala duwan aad soo contribute garayseen, xataa abaaraha inta iska aruuriseen lacag yar. Midii kalena dagaalkii waa tii nimankii reer Hiiraan ay dib u bilaabeen nimankan la dagaalankooda. Nimankan waxaa ogtihiin 2018-dii dabayaaqadeedii ayaa ugu horreeyay, 2008-dii dabayaaqadeedii December aa ugu horreyda xabad ayaga lagu soo rido, ayagoo uun xabadda dadka ku rida. Marka waa ku guuleysteen deegaanada dadka degan, weliba gobollada dhexe, reer Galmuduga, Gurceel iyo Dhuusamareeb ay ugu badan yihiin, iyo deegaanadaas kale oo ku teedsan oo ilaa iyo waqooyiga Muqdisho iyo gobollada dhexe waddada dheer. Runtii waa laga hortaga waagaas, laakiin initiative dowladnimadu ay taageertay dad isxilqaamo meel jooga ayay ahaayeen oo niman wadaada Ahlu Sunna la yidhaha hogaaminayeen. Laakiin duulaankan hadda laba kacleynta cusub oo dowladdan la kowsatay waa kii meeshaa ka bilowday. Dowladdu marka ayadoon diyaarsaneen oo cusub oon agab ahaan iyo ciidan ahaan iyo istaraatiiji ahaan u diyaarsaneen uu dagaalka ahaa. Marka hadda waxaa lagu qasbanaa dowladdu inay dib inta u fadhiisato, istaraatiiji kale u fakerto, ciidan ahaan u fakerto, qalab ahaan u fakerto, maamul ahaan u fakerto ciidanka. Sababta ay tahay kii hore ayaa cashiro badan laga bartay. Inkastoo runtii cashiro laga bartay, dad badan oo wiilal badan oo Soomaaliyeed ay gabdho badanna ay nooga dhinteen, haddana waxaa la socotaan in lagu xoreeyey deegaano fara badan oo waxbarashadii iyo tacliintii iyo noloshii iyo wixii dhan ka jirto, Shabeellada Hoose leh oo Shabeellada Dhexe leh oo Hiiraan leh oo ma arkino oo Galgaduud leh oo Mudug leh, macnihi ilaa iyo Xarardheere cirifkaas. Anuu Xarardheere dadkii tagaan ahaa. Marka dad nolosha ku kadeedan, waxbarasha jirin, caafimaad jirin, booliisin jirin. Hadda waxbarashaa la geeyey, waxaa la geeyey isbitaalkaa la furay, hay'adihiyaa tegey, nololaa ka jirta, leerarkii cadceedda ku shaqaynayay waa kaasaa. Dowladnimaday marka waxay la socotaa nolosha. Aadan Yabaal sidaas si lamida iyo deegaano badan. Runtii gaariga hadda aad ka qaadata Xamar waxaad ku tegeysaa gobollada dhexe adoon Shabaab arag. Hadda marka dowladdu abaabul iyo laba kacleyn iyo hagaajin iyo wixii hore wixii laga bartay wadaa, wayna socotaa, meel fiicanayna maraysaa. Gaabis haddaad aragteen waxa weeyaan dib u habeyn ciidankii iyo nidaamkiisii lagu wada waayaan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa nimankaas mar dhow in deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle lasoo gudbisiiyo, lasoo dhaafiyo. Gaabisaa jira, dulduleelaa jira, meela maaragtay sidii la rabe loo maamulin waa jirtaa. Duruufaha gaarka oo dalkeena qaba ayay kamid tahay, ma inkireyno, waan rajeyneynaa inay hagaagto haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay in maanta askariga Soomaaliyeed lacagtiisa asaga ay bixiso, kii dhaawacma ay isagu is daaweyso, sida loogu talagalay ma u daaweynaya, caafimaadka loogu talagalay ma siinaysa, agoontii ma daryeeleysaa, hasee u daryeel, waxaasoo dhan waa jiri karaan. Laakiin duruufo ayuu gaaru dalku qabaa oo uusan waxaasoo dhan runtii sidii la rabay uusan u maamuli karin. Laakiin sharaf waxaa u ah in ciidanka Soomaaliya maanta loo diyaarinayo in askariga AMISOM ee ugu dambeeyay December sanadkan inuu dalka ka baxa la rabo, in ay dowladda Soomaaliya ammaankiisa dalka la wareegto, khawaarijta dalka ka nadiifiso, xuduudaha dalka ayadu difaacdo ayaan insha Allahu tacaala aada ugu rajo weynaa. Waa ka shaqeynaynaa shuruucdii iyo wixii qaabishanaa oo arrimahaas lagu gaarayay, oo ka mid yahay sharciga la dagaalanka argagixisada, oo ay ka mid tahay in cunaqabatayntii dalka laga qaado. Shuruucdii baarlamaanka uga aadaneed oo dhan way sameeyeen, taasaana sababtay in cunaqabataynta hubka la qaado, in deyntii dadka laga cafiyo, in maaragtay East Africa lagu biiro. Wixii oo dhan baarlamaanka ilaa iyo Shuruuc gaaraysa tobaneeyo oo la xiriiro benchmark u ahaa in la qabto ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku guuleystay uu sameeyey muddo kooban runtii. Waa sababto ay tahay haddaanba 2 sano joognaa. Taas waa taas. Qodobka labaad oon rabo inaan wax ka taabto waxaa weeyaan qodobka dastuurka dalka. Waxyaaba waxaa jira asaasiyaad ahaa oo la xaqiijin rabay oo dowladda Soomaaliya waxna beesha caalamka la lahayd, waxna ay ayadu lahayd inay ayadu sameyso. Hadda deynta la cafiyey iyo cunaqabateynta hubka la qaaday iyo East Africa in lagu biiro benchmark oo hadda weyn oo la sugaayo maahan, laakiin waa wax fiican oo la qabtay, iyo dastuurka in la dhammaystiro, ciidamadana in la hagaajiyo, dakhliga dalka uu ku filnaado, doorasho waqtigeeda lagu qabtana la qabto. Waxyaabaha asaasiyaadka u ah oo dalka priorities u ah waa intaas weeye. Wax badanaa dalka priority u ah, laakiin waxna waa urgent, waxna waa important waxay dhihi jireen. Wax badanoo waxaa jira muhiim ah oo important ah, laakiin waxa urgentiga u baahan hadda in maaragtay wax laga qabto waa kuwaas. Hadda marka maxaa noo yaalla? Hadda waxaa inoo yaalla oo ugu muhiimsan waxaa weeye Shabaab dalka in laga saaro, AMISOM dalka in lagala wareego, dastuurkana oo muddada qabyada iska ah in isagana la qabyo tiro, la dhamaystiro. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dastuurka laiskuma haysto wax ka beddelkiisa iyo dhamaystirkiisa. Walaalaha hadda mucaaradka ah iyo ma arkin inuu dadka hadlaayana, dhammaan waxaan isku raacsanaa dastuurka in la dhammaystiro oo la qabyo tiro. Dhammaan chapterada laga soo hadlo hadda, saddexda chapter oo kalena, hal hal qodob oo ku jira oo ay diidan yihiin ma jirto, maamul goboleed dheh, mucaarad dheh, keyrkood dheh. Macne hadda haddii la weydiiyo ma diidana macne. Laakiin chapterkan saddex qodob oo ka mid ah, weliba laba qodob ugu sii ah weeyaan waxa laga hadlaa. Waa labada qodob maxaa weeye? Guddiga doorashada oo doorashada qabanaya mandatekiisa oo lagu doodsan yahay oo leeyahay dowladaha hoose ilaa iyo dowladda stateka iyo federaalka asaa qabanaya, iyo maya, qaban maaye, mandatekiisuna ma ahan sidaana, sax ma ahane, ha laga bedelo. Waa wax marka u baahan in inta laga wada fadhiisto si miir qabta oo ownership iyo milkiyad la dareemayo, dowladduna aysan dhibsan, mucaaradkuna aysan ayaguna waxa sii maroojine, inta la wada fadhiisto laga discuss gareeya, laga heshii karo. Qodobka kalena waxaa weeye shacabka waxaa dooranaya madaxweynaha, waxaa dooranaya shacabka, iyo maya, shacabku labada aqal ha soo doortaan, kabacdina madaxweynaha labada aqalaa dooranaysa, oo siday noo ahaa jirta ah xitaa asalka dastuurkii hore. Marka labadaa qodob aa ugu muhiimsan. Labada qodobna waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala uun geedaan ku kala jirnaa maana haddaan isku nimaano oo laga doodo, waxaan isleeyahay waa laga heshiina.